Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waa idin salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed. Ramadaan kariim. Waa anigii, waa walaashiinii Jamaad. Haye, maanta waxaan ballan qaaday inaan soo galo oon la qaato walaalahayga Soomaaliyeed wanaag. Waan idin salaamayaa. Soo dhaadhaca, soo dhaadhaca, sidaa u dhantihiin. Isku sheergareeya. Weligiin idin idima dhihin moogta, isku sheergareeya. Aadna way deqeen. Waa bil Ramadaan, xiliyadana soo jeednaa, aanala yaabinina. Haye haye, waxaan ka hadlaynaa dowladda insha Allah bidnil kariim. Wax badan ma aqaani siyaasadda, mana jecli siyaasadda, waa xoolo shaydaan. Inaan ka sheekeeyo siyaasadda ma jecli. Maqalka waa okay, soo maaha? Okay. Walaalayaalo, waxaan rabaa inaan idin sheego qaxootiyaan ahay. Saa ujeediinba dhul shisheeyaan degannahay. Nabadaan ku haysanaa, naxariisaan ku haysanaa, ilmaha ku korsanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan dalkeena u turno, inaan nabadda ka shaqeyno. Haddii ay taas dhici kari weyso, salaamullahi calayk, waa idin wada salaamaya. Soo dhantii, soo dhawaada, nasteexa kulligiin, kulligiin, kulligiin. Magacyadiina ma soo wada dhufan karo. Ma ii jeediin horta? Si fiican ma igu jeediin? Banaankaa fadhiyaaye. Okay. Marka dadka saa usoo bataan waa cabsadaa, laakiin cabsida waxaa ka fiican wanaagga iyo nabadda aan ka sheekeynayo. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, qurba joog iyo daljoogbo, maxaa naxariisa aan ku haysanaa dowlad la-aan? Waxba samaha. Ma lay maqlaa? Dariskan inaan ka kici marabe. Haa, waa lay maqlaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha baranin siyaasadda oo shay xun. I know inay xun tahay, waa ogahay. Waxaan u gelaynin, u doonanaynin, laakiin runta Rabbi aa igu jecel. Waxaan rabaa runta inaan ka hadlo, maadaama shacab badan igu xiran yahay, inaan anigana waxa fikirkayga ah aan sheego. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u taageeraya dowladda Soomaaliya. Waxaan ku taageerayana waxa waaye hooyooyinka Soomaaliyeed. Kuleelaa jira, haa, kuleelaa jirtaas, waa banaanka fadhinaa. Dowladda Soomaaliyeed dhibaata ee la kulantay, waxay la kulantay mucaarad badan, waxay la kulantay aamin la-aan, qabyaalad oo la isku xakliyo, waxyaabo aanan mataqaanaa aan maskaxda gelaynin. Waa laga fiican yahay. Haddaa ummad islaama tihiin, waa laga fiican yahay. Waxaa fiirisaa markaa qabiilkaaga u dagaalamaysid ama aa qabiil Ismaaliyeed afka ku taagaysid, waxaa fiirisaa walaalaha Soomaaliyeed ee tahriib ku jiro. Waxaa fiirisaa hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheedii dawo u haysanin ee dalka hooyo joogto. Waxaa fiirisaa hooyadii Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee qurbaha joogto ee ilmaheedii laga qaatay. Waxaa fiirisaa hooyadii Soomaaliyeed ee rafaadaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan soo dhaweynayaa mucaarad iyo muxaafad. Intii caynaysa waan soo dhaweynayaa, intii ammaanaysana waan soo dhaweynaya. Waa idin wada jecelahay. Magacayga Jamaad Jasaal dhahaa, cidna uma joojiyo, ma jecli inaan mataqaanaa qof joojiyo, waayo fikirkaygaan dhiibanayaa, ama ha kaa dhaadhaco ama yuu kaa dhaadhicin. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, dhulkayga hooyo waan kasoo tegay, laakiin maanta asiga inaan ku noolaa aan ka jeclahay inaan meeshaan ku noolaado aan hadda joogo, waayo dhulkeena Soomaaliya fitamina D aan ku haysanay, fitamina D aan ku haysanay, qorax macaan aan qabnay, qoraxdii ma leh. Gadaaya koolka, waa mahadsantiin. Kuma haysano qurbaha, waxaan ku haysanin waalid iyo walaal oona garab taagan kuma haysano. Qurbaha ilmeheena wax noogu barto, caafimaadaan ku haysanaa, nabadaan ku haysanaa, daas waan weli u deganahay. Dalkeena Soomaaliya lacagaa aruursanaysaa, ayuutaa gelaysaa ama waa shaqaynaysaa, waa baxday, dalxiisaa u aaday, waa soo naqatay, maxaa ka ijtihaatay? Waxba kama ijtihaadin. Kan dalkeena wax u qabanayo maanta ee madaxweyne ka ah ama ra-iisul wasaare ka ah waa qurba jooguu ahaan jiray. Marka waxaan rabaa inaan ku waaniyo beesha aan kasoo jeedo, qabiilka aan kasoo jeedo ee Hawiye, dad walaalaheeya, dadkii dhalay, dadka aan la dhashay, dhiiggayga, inay Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay subxana watacaala inay ka cabsadaan. Dagaal sokeeya ma jiro.
Farmaajo qabiil ma matalo. Hadduu matalana Mariixaanu matalaa. Mariixaanne ayaga aaba Daarood ayagaaba isximaba. Daaroodka ayagaa isximo, ayagaa dhib haystaa. 1996kii sidaa isku ahaan jirnay ay isku yihiin. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, aniga been idiima sheegayo, Farmaajo qabiiliga maaha. Wuxuu iila mid yahay ciyaalsay wallaahida ku dhalanayso qurbaha uu iila mid yahay, sajuu uu iila mid yahay. Haddaa maanta isdhehaysiin ra-iisul wasaaraha ee isxigaan beel ahaan jamaad saasay usoo gashane, maya. Waxaan usoo galay waxaa waaye Soomaalinimo. Ra-iisul wasaaraha haddaa igu xaglisiin, sawirkiisa idiin soo saaraya, taasaa idinka badan. Sharaf ma idiin ahan inaa maanta dhan meelahan soo istaagtaan, ama magaca Hawiye bahdishaan, aad ka dhigtaan Hawiye dad cabsanaayo oo ka baqaayo in hubka laga qaaday? Sharaf dhac ayaa idiin tahay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, oon rabaa inaan idinku wanaajiyo, oon rabaa inaan idin dhex dhigo nabad. Dadka soo gala Facebooka, social mediaga wuxuu noqday meesha keliya ee ummadda Ilaahay ee ka doodo. Mana aha Soomaali keliya, adduunkao dhan aa soo galo, siyaasadda ka hadlo. Madaxweynaha Maraykanka markii la dooranaya, dadkiisa way hadlayeen. Dalkan aan joogo Holland, dadkiisii ayagana dadkooda way hadlayeen. Walaalayaal, please, Farmaajo garab wuu u baahan yahay. Garabkaas waxaa waaye walaalahayga Hawiye. Inta garab taagan in lamid aha u baahanahay inaan helo. Inta garab taagan ee dalka joogto in lamid ah aa u baahanahay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa i fiirsanaysa hooyo Soomaaliyeed, waxaa i fiirsanayo aabba Soomaaliyeed, waxaa i dhala aabba Soomaaliyeed. Aniga qabiilka aan ahay waxaa ka weyn Soomaalinimada. Inay ka weyntahan waxaad ku arki kartaa marka South Africa maanta dhib ka dhacay, kulligii waa wada oynaysiin, oo aniga ka mid ah dhowr sano ka hor aan soo video iska soo duubay iyadoon live ka jirin Facebook. Marka waa idin baryayaa, ummad Soomaaliyeed oo isku naxariisata Ilahay idinka dhigo. Shakhsiyaadka aan walaalahayga ah ee aan shalay toolo garab ku siinaya inay dhiiggayga kiciyeen, maanta waxaan leeyahay waa idinka haray. 100-ka maalmood wax qabsama koraan kusoo qorne ee aniga iyo wele walaalahayga Soomaali iga u ah ee aan isku dhiigna ahayn, ee aan fikradooda intaan miisaamay ama meel kusoo qoreen aan anigana kasoo qaatay. Walaalayaal, maanta waa hadlayaa, berri waa dhiman karaa. Adigana ila midaa tahay, igama sharaf badnid, igama qiimi badnid. Madaxweynaha maanta dalka ka taliyo berri wuu baxayaa, hadduu doono saadan buu dhiman karaa. Ilaahay cimri dheer ha siiyo, ma inkaarayo, laakiin adig kama nafweynid. Intaasaa iga codsiya inaad taageertiin dowladda Soomaaliya, taas oo adiga dan ku ah oo dalkaaga dan u ah. Hubka laga dhigaayo beesha Hawiye, aad maanta beesha Hawiye aad leedihiinna, walaalayaal, ma hubbaa naftiina idiin badbaadin jire? Waa may. Ilaah subxana watacaala naftiina idiin badbaadin jire. Geesinimo haddaad leedihiinna, cabasho idinkamaba imaateen. Waadna ceebayseen, sharaftaad naga qaadeen, karaamadaad naga qaadeen. Aniga Hawiyaan ahay, waan ku faanaa, wixii neceb waan necbahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Farmaajo ma aha qabiilaysti. Maalintoo noqdana aniga iyo idinkaba waa kasoo horjeesanaynaaye, dhibaatada hadda naga daaya, bliis. Codsi iga tahay. Maxaa iisoo hartay? Qurba joogta, gurigaa maanta degan tihiin, berri kiridiisa haddaad baxsan weysid waa lagaa bixinayaa. Shaqada aa maanta haysatid, berri haddaad kasoo degtid gaajaa ku qabanayso. Waa fahamta soo maha? Dalkaagii hooyo iyo gurigaagii aad deganaan jirtay ma deganid, waa kasoo qaxday, albaabada usoo laabtay. Faa'iide aad leedahay ma jirto haddaada wanaag ka dhalin karin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Baliis haasku dirin. Waa maqlaysiin soo maha? Idinkama aqli badni, isku aqliyaan wadanahay. Marka nabadda Soomaaliya ha laga wada shaqeeyo, wixii imaadana waa laysla arkayaa. Wiila maanta aan la kaftamaya wuxuu igu yidhi, "Jamaad, marmar dhiigga Hawiyaa ku qaado," igu yiri. Wuxuu yidhi, "Jamaad, marmarka qaar dhiigga Hawiyaa ku qaado." Of course aan dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma og tahayuu yidhi, Mariixaan inay dhib ku qabaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Majeerteenaa neceb, Hawiyaa neceb, Isaaqaa neceb, dhibayba ku qabaanba. Haddaan aniga ahaan lahay," yuu yidhi, "Mariixaan yaa Soomaaliya o dhan aanba ka bixi lahaa." Waa fahamta soo maha? Marka waxaan idiin sheegayaa, meesha Daaroodnimo ma taalo, Hawiyenimona ma taalo. Mar horuu Hawiye xataa isoo dhameeyey. Ma fahanteen?
Marka yaa beenta helmo, thank you well, mahad, waad mahadsan tahay. Marka waxaan idiin sheegaa, please, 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 caloo jileeca is dheernahay, aqli isma dheerin. Walaalahayga Soomaaliyeedoo, uurkayga u dabacsan ummadda Soomaaliyeed wuxuuna dabacsan yahay hooyada Soomaaliyeed oo maanta biyo haysanin ay cabto, cunugeeda cunto ay siisa haysanin, wiilkeeda aan tahriib ka ceshan karin, uu uurkayga u dabacsan yahay. Hooyada Soomaaliyeed ee aan maanta ceshan karin wiilkeeda, tahriib ka celin karin, ama aan dawo u haynin oo dhakhtar daweeye aanan u haysanin, oo uurkaygu dabacsan yahay. Marka nabadda Soomaaliya inaad ka shaqaysiin idinkay dan idiin tahay, anigay dan ii tahay, yaa dalkiinay dan u tahay. Ma fahantiin? Waxaan idiin sheegaya, Nadiif Qaran waa ku salaamaya, walaashay Aadan sidoo kale, adigana kulligin waa idin salaamaya, magacyadiina ma soo wada dhufan kara. Waxaan idiin sheegayaa, qurbahaasaan joognaa, wax faa'iide aan ku haysano ma leh. Saacaddan aa ujeediin, yaa waa oo bil Rabadaan ay tahay oo habeen ay tahay, aa banaanka fadhiyaa. Dariskayga iga aamusi ma dhahayaan, waayo gurigayaan kirada ka baxsadaa, ayagana gurigooda kirada ka baxsadaan, dhib iskuma qabno. Laakiin dharkayga xagga iigu waran ma jeedaa? Waa habeen saq dhexbar weeyaan, 12-ka habeenimo way dhaaftay. Ma fahmaysiin? Marka waan isku naxariisanno, intaasaa idin weydiisanayaa. Yaa shalay toole Xasan Shiiqaa joogay wadanka, Sheekh Shariifaa joogay wadanka. Dagaaladii wixii ka dambeeyey Sheekh Shariifaa imaaday wadanka, wuxuu soo gaarsiiyey heer. Xasan Shiiqaa imaaday, heer kaluu soo gaarsiiyey. Farmaajaa imaaday, heer kaluu gaarsiinayaa. Maxaa lagu xaglinaa? Daaroodnimo. Daaroodnimo meesha ma taalo. Haddaa idiin sheegayaa, daaroodnimo meesha ma taalo, daaroodnimo meesha ma taalo, hawiinnimo na meesha ma taalo, way dhammaatay. Aniga ah Hawiye ah, anigaa ka gubanayo qofkii dhibaayo, anigaa ka xumaado qofkii dhib u geysto, anigaana jecel maanta inaan dowladda taageero. Waayo maxaa dhegahayga ku maqlay maanta oo iga dhaadhacday? Waddanka deenta la geliyey ayaan bixinaynaa markay dheheen labadii mas-uul qaran ee saas dheheen. Waddankan deen baa la geliyey, Soomaaliya la yidhaahdaa. Deenta la geliyena cunugaaga iyo cunugayga iyo ilmaha Soomaaliyeed oo weli dalka joogo ee beritooda soo koraayo ee waalidiintooda wax barayaan aa laga rabaa deentaas inay gudaan. Ballanqaadyada ay dowladda sameynayso buug soo qaata ee ku qora, berrina kula xisaabtama. Laakiin maanta haddaad hor orodiin, anigaba waa soo hor ordee, faa'iidana kama keenin saaxiib. Waxaa faa'iido uga keenin shacabka Soomaaliyeed oo jooga Xamar. Qabyaaladiista maba aha, qabyaaladiiste ma aha. Anigana waa marka inaan qabiilka iska tirtiraa. Waa maqlaysiin sooma? Waa mahadsantihiin. Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto. Soomaali haddaan nahay, waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo guul. Waxaan kaa rajaynayaa oo aan kaa sugayaa inaa Ilaahay ka cabsatid, inay qabiilkaaga aada garab ku siinin inay dhibaato Soomaaliya ka fuliyaan. Annagana waxaan la mid nahay, waxaan kula midaan naqanaynaa, waan kugu dayanaynaa inaan annagana qabiilkeena garab ku siinin gardarada. Next president Kheyraha noqdo, Xasan Sheikh ha soo noqdo hadduu rabo, Farmaajo ha soo noqdo hadduu rabo, nin walba oo soo noqdo aa la soo dhaweynayaa. Hadal badan haa ma buuxiyo. Habeenii maalinta live soo galo inaan macaarado ama aan taageero wax micnaa ay sameynaysa ma jirto. Ma fahmaysiin soo maaha? Laakiin hal mar aan hadlayaa. Hooyaday i dhashay, Allah u naxariistay, 2 sano ka horey mootatay. Waxay tiri dowladdii markii lasoo doortay, muxuu ahaa, Cali Mahdi, waxay tiri: "Cali Mahdi Maxamedow, ama ka muuqa meel cidlaay," tiri, "ama mahay mudneed marsi." Qofkii af Soomaaligayga fahmaya fahmaya. Waxay tiri: "Cali Mahdi Maxamedow, ama ka muuqa meel cidlaa ama mahay mudneed marsi." Ma dhicin, walaalaa isdilay, waa la isbaabi'iyey. Ka dambene nabadaa daraa loo imaatay, wiilalaa noogu dhashay. Wiilashii haddana ka dambe dowladdii, Allah naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf aa wiilashii qaangaara haddana ku dhinteen. Maalin kasta dagaal ma ku jiraysiin? Reer Muqdisho waa dhammaateen.
Nabadaa rabtiin, nabaddaa nilala soo doontay, nabadda qaata, nabadda qaata. Midna aan idiin sheego, qof shaqsiga inaa magaciisa soo qaado waa awoodaa, laakiin muhiim ma ah, muhiim ma ah. Qof shaqsi ah inaa magaciisa soo qaato oo aan ka hadlo muhiim ma ah. Waxay muhiim u ahayn aniga qofnana uma ihi shaqaalo, waxaan naftayda aan aniga ka hadlay. Qofnana uma ihine xayeysin, qofnana ma raba inaan u hadlo. Shaqsi baan ahay, qofkii shaqsi iigu soo dhego aan ani shaqsi ahaan ula diriraa ama aan ula doodaa. Hooyaday waxay dhahday aan idinkaga sheekeynaya, dhegeysta, way ka weyn tahay shaqsi binu aadan. Hooyaday waxay tiri Cali Mahdi markii lasoo doortay oo dowladdii Siyaad Barre la dejiyey, dowladdii annaga aan u naqaanay kaligii taliye ee maxay talo Soomaalina Maxamedow dhan ay dejisay Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dalku u fiicnaay. Hadduu dad badan u xumaayne dalku u fiicnaay. Ma fahanteen? Waxay tiri hooyo, Cali Mahdi Maxamedow ama ka muuqa meel cidlaa ama mahe mundaad marsii waa hergabsanaya, iga raali ahaada. Ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay anigana horena aan u dhahay habeenkii xalfadda Kheyre aan meeshaan ku dhigayna dalka Holan, waxaan dhahay agwaan murtiilaan isoo siiyeyaa hees waaye. Aniga inaa heesa ma jecli, inaa fanaanad noqdo ma jecli. Waa laba caruuraa heestaa oo mid aan muddo istaal kula soo jiray, laakiin hadda alxamdulilah iyo caafimaad sanad ka hor oo ii fiican yahay hadda alxamdulilah. Laakiin ani ma jecli inaa heeso, sidaydaba ma jecli inaa heeso. Waxa wuxuu yidhi dhowr mar maad heestid jaamaad, markaas maadaama oo bulsho badan kugu xiran, markaasaan ku iri okay, hees wadani isii. Markaasuu isii hees wadaniya. Heesta wadaniga waxay leedahay hadday diir wadaagaan, dood qura ku hadasho, diin keliya leedahay oo dacaladeedana cadow lagaga dooro, isma ayna diideene, isma ayna dooxdeene, rag dadaalin baa u kacay. Waa hadday diir wadaagto, waa hadday isku kalar tahay. Soomaalina Maxamuud jirta hadday isku kalar tahay, mugdiaan ku jiraay, anaa madoob, waaba madoobahay, laakiin anyway alxamdulilah waa u dhalanay. Waxaan idin leeyahay Soomaalidu waxay tiraahdaa dad madow aan nahay, isku diin ah. Gabaygeena heestan saasay ka matalaysaa. Waa haddaan diir wadaagno, dood qura ku hadalno, hadday maya, hadday diir wadaagto, dood qura ku hadasho, diin keliya leedahay oo dacaladeedana cadow lagaga doodo. Dacalada Soomaaliya waaye, waa hadda Soomaalidii shalay tolay walaal isla ahayd ee ilaa mataqaanaa kalinka shanaad deganeed. Marka walaalayaal, qurbaan joognaa, gurigayga ma bixisid, kaaga ma bixiyo. Respectaa u baahannahnay, xushmad iyo kala dambeyn dalal lexaan joognaa. Isku dirnimada iska dhaafa. Ummadda Soomaaliyeed ee rafaaday, gaajada heeso, ee maanta qoraxda taagneed, ee madaxweynahaas maskiinkaa ee qurbo joogta ahaayee inta baxay dalkiisa wax u qabanayo, wax usoo bartay, raba inuu waddanka horumar gaarsiiyo, aad rabtiin inaad hor istaagtiin. Waxaa idinkaga fiican idinkoo cibaadaysatiin, laba laba ragca salaada u dukatiin. Ma fahanteen? Amii kaleeta kalaabada iska aadiin, ilaan hooyooyin Soomaaliyeed oo waxaa jiraan gabdhahoodii intay qaangaareen meeshay raba ka dhaceen, wiilashoodina sidoo kale. Marka qofna aqli kale kuma soo kordhinaysaan, qofna waxba uma sheegaysaan. Haddaa mucaarad tihiin iska sii ahaada, laakiin ani mucaaradnimadii waa ka haray. Hadalkayga may maqlaysiin? Si fiican miyay maqlaysiin? Si fiican miigu jeedin? Ani mucaaradnimadiina waa ka haray, hawiyenimadii waa ka baxay. Haddaan idin sheegaya, hawiyaan ahay, naag mursadaan ahay, hiraabka la sheega anigu dhalay oo Abgaa Cismaana i dhalay. Waxaan idin sheegayaa maanta aniga Farmaajo walaal ka dhiganayo, waalid ka dhiganayo, anigu madaxweynahayga yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo rafaadayo oo dhibaatoonayo oo idhibayso diiftoodii ee idhibayso oo waxay tol tahriibkoodii dhibaayo, yaa aan garab taaganahay. Ummadda Soomaaliyeed hooyaan ahay, hooyada Soomaaliyeed ilmaheedii dhiig baxayo ee xabadda iyo qaraxa iyo rafaadka iyo burburka lagu dulhaayo ay dhibayso. Ma fahamteen soo maha? Marka mucaaradnimadiin iska wata, wax aa igu fadhisiin laakiin ma jirto. Laaga haddaan rabaa idin saaraa, haddaan raba sheeraa idin dhahaa, haddaan raba idinku qoslaa, wax micnaa igu fadhisiin ma leh. Ilaan uma naxaysiin hooyo Soomaaliyada ani ila mid ah, uma naxaysiin, naxariis dhan ma haysatiin.
Ma fahanteen? Aqligiina dhanna wuxuu kusoo aruuray, mataqaanaa, inaad shaqsi binu aadan wax ka sheegtiin, shaqsi binu aadana inaad wax ka sheegtiin uu aqligiina kusoo aruuray. Marka waxaa idin dhihi lahaa nabadii nolol insha Allah Soomaaliya. Ilaah waxaan uga baryaynaa biyahaas aan galaas kusoo shubtay ee cad, mujeda biyo cad soo maaha maanta, mujeda saasa u daadin karaa because qaxootiyaan ahay, lacagtiisa anaa baxsado. Laakiin hooyo Soomaaliyeed oonan bixin karin aad dalka hooyo joogto, haddaa xaasid ku tahayne, naarta Ilaahi subxaana tacaale ha kugu bishaareeyo, naarta Ilaahi subxaana tacaale ha kugu bishaareeyo. Ma fahanti? Hooyo Soomaaliyeed aa ilmaheedii biilan karin aad dalka joogto, dagaal haddaa u horseedi rabtid oo rabtid inaad qoloqolo iyo u kala dhigdhigtid iyo maalin kasta aad meeshan qabiil cayn inaad usoo gashid aa rabtid, ya aa rabtid inaad soo istaagtid adoo qaxootiya, aad maalin kasta rabtid in ummadda Ilaahay caysid, Ilaahay kama baqaysid, rasuulkiisana ma taqaanid. Madaxweynaha Farmaajo annaga rajaan ka leenaha 4ta sano hadduu rajadeena noo fulinayo, waddankana deenta ka bixinayo, ummadaasna mataqaanaa Xasan Sheekh uu 4ta sano soo mootiyey, uu rabo inuu hoosha dhiman, uu rabo inuu u dhammaystiro asiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo maxay talo duqa magaalada. Adiga haddaa hortaagan tahay ee rabtid dhuunta inaad qabatid, dhuunta Allah ku qabto. Waa shaqsi kasta oo mucaarad ah, ma fahmaysaa? Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ay gaabeyna waa ahaye, yaa ila yaabinin yahe, ilaan Soomaaliyaan u ahay. Diricina waa gashanahay, diricina waa gashanahay. Marka asalaamu calaykum. Hadal woo dhammaaday. Nadiifa abaay, walaahi waan daalay, bilaahi bameen kuma sheegay, qalbiga qararacay dho marka la dhaho Hawiyaa laga aarsanayaa, Daarodaa soo duulay, wadankii waa hallaabay. War yaa laga aarsanayaa? Yaase dadka aarsan karo? Hawiyii Daarood ma is ag degan? Yaad waalaysiin? Yaa rabtiin madaxa inaad ka gashiin? Saaxiib yaal, I'm sorry, jamaad jeesta way idinka hartay. Awalba siyaasad ma jecleen iyo buuqeeda iyo madax xanuunkeeda, waa fahamteen soo maha? Nabad iyo nolol insha Allah waddankeena Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.